Dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee sheekadii Maanafay waxa inoo joogtay Maanafay oo rabtay inay oofiso ballantii ay la lahayd Sahre Yuusuf, islamarkaana ka cabsanaysa hooyadeed oo barandada guriga howl ku haysato iyo Maano uurka ka jeclaan lahayd in hooyadu mar uun ay jikada u laabato. Qaybta labaadna waxaynu ku bilaabaynaa Maana uma baran inay keligeed habeen baxdo, baryahanna kaba sii daran waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah, cidduna waxay siisaa fiiro gaar ah. Culayskaasi wuxuu ku soo kordhay ilaa maalintii loo sheegay in lagu darayo in adeerkeed Abuukar oo Mukhtaar oo sida badan loogu yeedho Iikar. Arrintaasi markii loo sheegay aad bay u yaabtay, ama kaag bay indhaha la caddaysay, afkana gacanta saartay. Way ka degi weysay in Iikar nin u noqon karo, sina uguma kala duwana isaga iyo walaalkeed Aweysow oo aabbaheed iyo hooyadeed ay dhaleen. Isku sibay u ciyaari jireen, isma hunguriyeyn karaan. Weligeed Iikar nin ahaan ugama xishoon, inkastoo aan guurkaasi dhadhan iyo xiise u lahayn, haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin. Hooyadeed ay cadday qudheedu arrintaas raalli kamay ahayn, iyada ogeysiin ahaan unbaa loo soo gaarsiiyey kadib markii ay go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah. Iyaduna waxay rabtay in arrinta bilowgeedii lagala tashado, tixgelin weynna la siiyo. Ay cadday wax badan bay duqeeda kula dooday tixgelin la'aanta noocaas oo kale ah. Waxay ku eedaysaa inuu talada reerka keligii iska go'aansado. Isagu eeddaas ma garaysana, aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa. Hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aanka gaaristooda inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin ee uu keligii xaq u leeyahay. Xaaji Muumin iyo Ow Mukhtaar maalkii aabbahood uga dhintay ma qaybsan mana dhaxlan. Saro iyo laba dukaan ayaa ka dhaxeeya. Waxay doonayeen inaan qoysku marna kala bixin. Carruurtiina waa koreen, sidaa awgeed ayay intay fadhi gaara qaateen go'aan ku gaareen in afar carruurtooda ka mid ah isweydaar la isugu guuriyo, arooskoodana isku mar laga dhigo, wadajirna loogu howlgalo. Iikar oo Mukhtaar iyo Maanafay Xaaji Muumin oo dhinaca iyo Aways Xaaji Muumin iyo Jiijo oo Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Hadda alaabtii waa la gaday, qarash aad u badan baa la galay, arooskiina waxaa lala sugayaa xiritaanka dugsiga Maanafay. Warkii waa la gudbiyey, dariskii iyo ehelada oo idil waa gaaray. Sahre Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madow baa ag yaal. Harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys sheeko sawiran ah, fataramaanso. Gesada waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Qaanadaheeda mid baa nus furan, dhar dumar baa ka soo jeeda, harqadtii koomadiinka u eg kasa weyn baa dul saaran. Gasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jiraa baraafuun iyo waxyaalo kale oo ay dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan salooto yar oo madow. Waxay ka kooban tahay hal kursi oo laba qol ku filan iyo laba kale oo ka soo hor jeeda, miis yarna u dhaxeeyo.
Radio Waaga Cusub.
Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barkaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisa kala fogaa bay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maanafay kursi gacmo leh ee ka soo hor jeeda ayay ku dhacdiidaa. Qudheedu kama qasna, martina uma eka. Marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa, faantadeedana fiiqsanaysaa. Sheekaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftanka iyo farakacayaarkaa la isku tuurtuurayaa. Carrada in dad kale ku nool yahay lama dareensana. Gow gow, iridkaa la garaacay, jag, sheekadii baa la xidhay. Dhagahaa la taagay, hooddi hooddi baa soo yeertay. Wagaray wagar, waa cotrag, war cusub waa la ishayaa. Sahra intay jiifkii ka boodday bay qun u fadhiisatay.
Guntiinadeedii furfurnayd bay meelihii ay ka soo xaydantay kor iyo hoos ugu fidisay. Xornimadii baa laysugu yimida, ma aragtaa? Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Wiish baa samada uga yeedhay. Intay kud isku tidhi bay afarteedii addinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadeedii ay fiiqsanaysay miiskay degdeg u duldhigtay sidii qof tuuga lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarayd bay la soo boodday. Intay hagoog jiq isku siisay bay gidaarka xaggiisa u jeesatay. Sahra markay diyaargarowday bay intay albaabkoo dhinac furan yahay indhaha ku taagtay qofkii oo aan loo jeedin ee idinka weyddiistay ku tidhi, "Yaa waaye? Soo gala." Waxaa soo galay inan da'diisu dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisana ladnaani ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeyaa: "Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay. Sheekada iyo qosolkaaga kaa baxaya xaafad shanaad baa laga soo raacayaa." Intay kursigii uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay bay tidhi, "Haye Axmed, ii warran, baryahan waaba lagu waayeye, caawa yaaba kaa roon." Iyadoo weli hadalkii wadata ayuu intuu Maana ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi, "Jaw abbaayo." Maana madax rux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahraa hadalkeedii sii wadata ee tidhi, "Qoftan oo aan isku dheernahay baa ii timidoo sheekadu isugu kaaya baxday." Axmed waxba isma martiyeyne, intuu si deggan oo kalsooni iyo isla weynina aanay ka marnayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana intay dibadda u yara baxday haddana dib u fadhiisatay bay tidhi, iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa, "Gabadhan iska baro, waa saaxiibtay Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac. Maana intay hal mar milicsatay haddana indhihiisa hoos uga gabbatay bay cod si dhib leh lagu maqlayo hoos ugu tidhi, "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jidhkeeda saaqay. Axmedna intuu si xiise leh isha geesgees ugu shiishay buu cod macaan ku yidhi, "Jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kama dulqaadin, dhoolla caddayntiisiina kama xidhin. Quwad dahsoon oo uusan garanayn baa dhankeeda u jiidatay, dunida kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalada uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaanallah, waxaan qurux miyaa? Tanina maxamar bay ku noolayd. Ka marag inayan isoo marin qoortan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannada cuddoon, indha malaa'igeedkan la moodo inay hurdo soo hayso, iyo tintan saynfardoodka u eg ee indhadaraandarka ah. Laakiin sug, waxaad mooddaa inay gaaban tahay, bal markay istaagtaan si wanaagsan u eegi doonaa. Sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh, "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filinka uga kala goysay kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenkii maskaxdiisa ku miihanaabayey. Axmedna intuu isgartay buu ugu jawaabay isagoo xabbad sigaar ah diyaarsanaya si ay degganaanta ugu caawiso, "Sheekee, adigaa marti laguu yahaye." Cabbaaraa la iska sheekaystay, Maanafay iska tagtay markay u adkaysan weysay ninka hor fadhiyee aan kici rabin, eegmada dulucda lehna ka daynaynin. Jawigeedii farxadda lahaa buu ka jiiray, xornimadii buu ku cidhiiriyey, culays buu ku noqday. Intay saacaddii fiirisay bay iska kacday. Sahrana way sii dhowaysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu sal muggii u fadhiistay Sahro xog waraysi ku bilaabay. "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miyaa?" ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isagoo indhihiisu qarin kari la'yihiin ahmiyadda weyn ee ay su'aashaasi siinayso. "Saaxiibnimo saasa ma ahee, laakiin yarta si fiican baan isu naqaan. Berigii aan Xamarweyne degganayn baan isbarannay," Sahraa ugu jawaabtay. Sahra waa ina eeddadii ay isku aqal ku soo koreen, waa isku da', gabdhaha walaalihiis ahna iyaduu ugu jecel yahay. Sidii laba wadaay bay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna way isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday iyadoo aan weynayn baa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib.
Way wada noolaan kari waayeen. Markay in badan ka carartay buu iska furay. Sidii ay ninkeedii u kala tageen gooni ahaan bay u degganayd. Arrimaha dhallinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaan. Waa shaqaalo dawladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda oo dhammiba isku og yihiin, arooskoodana loo wada toog hayo. Waa qof bulshayad ah, aad u maskax furan, codkar ah, la moodo inay da'deeda ka waaye aragsan tahay. Axmed wuxuu Sahre ka codsaday inay rasmi ahaan isu barto isaga iyo Maanafay. Haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu 7da sano dibadda ugu maqnaa, wuxuu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sannadka ahayd ee uu Xamar ka shaqaynayey waxaa u korortay waaye aragnimo weyn. Waxaa isbeddelay fikrado badan oo markuu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dhararsan jiray dhammaadka waxbarashada iyo kulaabashada dalka hooyo. Laba arrimood buu ku tala jiray inuu samayn doono markuu Soomaaliya cagaha soo saaro. Waxay ahaayeen inuu gabar wanaagsan guursado iyo inuu aqoontii uu soo bartay wax badan ku qabto oo dalkiisa u faa'iideeyo. Labadaas arrimoodba inkastoo mabda' ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasaddii uu hore ugu hayey wax weyn baa iska dhimay. Sannad dhan baa u dhammaaday, welina guur u hirgelay iyo wax u muuqda oo uu dal u qabtay midna uma jeedo, uma cadda, islamarkaasna ma mooga inay jiraan waxyaalo saameeyey himadiisii xiimaysayna jillaafeeyey. Waxyaabahaasi xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ku soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo is-araggoodii koowaad hiyi kacshay, quruxdooda iyo qalbifurnaantoodu maanka ka xadday, kadibna dhuxul dambe suwan ku noqday. Ma yara inta jeer ee qob moos loo dhigay mar uu ku kufo iyo maruu ka tallaabsadaba. Haddase waaye arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisaa wuxuu kula dhaqmaa lugna baqa ugu joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intayan kugu moodin ku mood, hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal la indha indhee. Ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado. Aabbihii Jaamac Dhegey iyo hooyadii Cambare Cali Dhoof labaduba way ku guubaabiyaan. Sahre Yuusuf qudheedu way kula talisaa, kalana talisaa. Aad bay ugu hanweyn tahay inay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo carruur uu dhalay. Weliba waxay si gaara u jeceshahay gabadha uu guursanayaa inay noqoto miday iyadu isyaqaaniin. Sidaa awgeed ayay u riyaaqday markii uu yidhi Maanafay iskaayo bar. Waxaa ku soo dhacay Maana iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka baxaysa. Markii fikraddaasi ku soo dhacday ayay inta qosashay Axmed ugu jawaabtay, igu duub aniga, anaa ku baraya Maanafay. Haddana waxbay gocatay. Hal mar bay maskaxdeedu wareegtay. Shaki aan caadi ahayn baa ku dhashay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaana ha ahaadee. Gabadhaas miskiinta ah haddaad u soo gacan gelisid ee uu hadhow mustaqbalkeeda ku ciyaaro, yaa ka mas'uula? Maya, maya, ha barin, ha barin. Biyo intay kaa fog yihiin baa la iska moosaa. Haddii kale maad haddeerba runta wejiga ka saartid, hadduuba ku hor fadhiyaaye. Dhegaysa Axmed, bay tidhi iyadoo weli fakaraysa, wejigiisana fiirinaysa. Intuu sidii nin dareen galay u soo eegay buu yidhi, haye, horta hawshii aad ii xil saartay waan ku tallaabsanayaa, laakiinse hal shardi baa ku xidhan. Muxuu yahay shardigaasi? Kollayba shardi kasta waan kuu oofini. Waxaa weeye inaad ii sheegtid xidhiirka aad gabadhaas ka rabto nooca uu yahay. Ma guurbaa mise waa gaabsi? Ah, meel xun bay iga taabatay. Guur iyo gaabsi ah, waxayba u hadlaysaa sidii dadkii hore. Guur iyo gaabsi midnaba kama fakerine, quruxdeeda unbaa i jiidatay baan filayaa. Oo horta maxaan ka rabaa garan maayo. Keliya waxaan garanayaa inaan rabo. Horta bal noo soo xerogeli, kadib xidhiirkeedu dhankii uu doonaba ha u jihaystee. Ka soo qaad haddii ay isagoon weli u jawaabin, fakarkiina dhammaysan, bay su'aal kale uga naxisay. Hadal haddee, maxaad la aamustay? Jawaab baa lagaa sugayaaye. Adigu xujadaas naga dhaafoo qofta iskaayabar, buu ugu jawaabay. Markii aan iskiin baro, haddii aad berri ka maalin gabadhaas islaameed ku ciyaartid, dembigaas sow aniga korkayga maaha. See ugu ciyaarayaa? Ma kubad baa? Maye, waa shabaq.